Horta maxaa wax u fahmin? Ma ku dhahday Cumar, ani iyo adi jeceel nama dhex mari karo? Jeceel lama dhex mari karo micnaheeda maxaa waay? Inaad farta intaad gelisid marta ay ka keentid inay ku dhahdo waa lay qabaa. Sababtoo ah waxay isku dhex laga yaabaa inay ninka xumaan ku kala tageen. Waxaa laga yaabaa inuu ninka xumeeyey laakiin si u dalaaqin. Abo, aqliga kaa maqan anuu igu jiraa, qaado. Hadda miy wax ma ku fahansiiye? Miyay fahantay?
Iyo reed macaan.
Waa fiicana.
Xaaladda?
Ilaahay mahadiis.
Iyo gurigaaga mar ay ugu dambeysay aan imaado, laakiin maanta danba ay keentay.
Danta ku keeni karta maxay tahay?
Dadku bini aadan waaye, wax kastana way dhacaan. Adduunka carriga in iska ilka isku dhow ayagoo waa isqaniinaan.
Isma qaniin ani adiga, maxaa qaldan?
Hadda ka hor baa xoogaa is amar sama.
Maxaa isku afgaaranay? Gabadheeda lee ku nacda, ani afaarahaaga maba gelinba soma.
Gabadha ay ogolaaday, kabacdina anaa i diiday mataqaan.
Anaa kuu diiday?
Ama waalidka ma carruur baa jira waalidkood?
Oo guriga markaa kuu geeyay macnaha ama yaa?
Maya, carruur maya waalidkood ka amar weyn?
Maya, markaa guriga kuu geeyo macnaha iga sugaysaa marka inaan kuu dhamaystiro.
Hadda ma guriga geys markii waxay Gabadha waxaan kuu keensada ayadoo i rabta, markaan kaa taga kusoo laabtana waxaa imid ayadoo i diidan.
Ma ku rabeeba ku tiriye. In ani kuu diiday aaminsantaha?
Balse aan saa niyadda iska idhaw marka calaa kul xaal taas.
Qorshaha dadka wax cabaaba saas ahba.
Ana wax ma cabin, laakiin waxay u qalday, say u qalday.
See aniga marka qalad iigu fahantay? Ani gabadheeda tolkaaga la imo waa ku iri, ayadaa itiri hooya xabsi uurka ninka u yeela waa walaashay, ayaduu lugooya ninkaa ma rabo may dhahday mise may dhihin?
Waan gartay.
Maxaa garatay?
Waxay ii sheegtay okaa hadda dhib male, calaa kulli xaal. Hadda danba usoo laabtay, danta usoo laabtana waa inaan ka hadlaa, ma garatay?
Ka hadal dantaada.
Dantaydu waxay tahay, marka hore gabadhaada uga waxaan jeclaa gabadhaadaa jeclaa, saas daadeed baa Xafsana waa qabay.
Yah.
Gabadhaada horaan jeclaa, Xafsana waa qabay.
Gabadheedaa jeclaatay?
Ha, Xafsaan oo qabaa, gabadhaada jeclaa.
Xabsiga gabadheeda maxay isku yihiin?
Marka hore ma aqoon sooma isku yihiin, dib baa ka bartay.
Hadda maxay la soo ag fadhiisatay?
Hadda calaa kulli xaal.
Gabadheeda adoo gabadhaas qaba, taasna gabadheeda waay, adoo qaba maatan rabti inaad guursato?
Haddana misku aqoonay tahay, laakiin marka dib u baaray.
Garaad xumadaada kuu keenta taas, labadaba hadda waa weys.
Ma waayine. Ma waayine.
Maxaa cunuga ugu weyn karta gabadha?
Ma ku inkir lahaa.
Meelay ku dhashay iyo meelay uur ku yeelatay iyo meelay ku rafaadaysa ma taagneed?
Midda kalaa jeclaa, jacaylka waa.
Alloora waxaa rabtay taydan inaa saas yeesho soo maha?
Ma rabin. Dee tobabta waa soo tan, taas anaga si hoose isku meersanay, laakiin tan si oo waadax usoo doontay.
Ma ismeersateen? Ma ismeersateen?
Ismeersanaa.
Hadda meel maku ogtaa?
Inta tii kale ka daba wareegay, tii kalena waa waayey, tii kalena meel joogta ma ogi. Hadda ma laba soo marka meel ugu soo kara adiga waaye. Aniga hadda waxaan rabaa Xabso meel ugu sheeg.
Iimaanka Alle kaa qaat.
Hadda iimaanka Ilaahay iga qaado, cunugaagana soo gabadhaada soo dili maayo. Iimaanka iga qaado, waxaan reebaya male. Hadda waxaan isku celina waa iimaanka, soo ma? Dee cunugeyga iyo cunugu adigu sababta aniga kelima adna waa dhashay, soo ma? Gabadhaada dhashay. Wax Hadda Xabsaa rabaa.
Hadda Xabsaa rabtaa? Waana qabtaa?
Waa qabaa.
Waa naagtaada?
Waa naagtada, cunugeyga waxay dhashana
Wiila dhashay.
Waxa waa cunugeyga.
Xaafad halkaasay joogtaa oo adeerkeed.
Ay.
Waxay ku dhashay halkaasay ku dhashay, umulka ooga baxday. Halkaasay joogtaa, waana ku raadinaa gurigeesaniyaho.
War diyaar Israel.
Hadda alaab ma u dhigan kartaa?
Waxa uu isku aadsanaya.
Haddaad u dhigan karin xataa anaa ku gadaa sariir.
Madaygaday.
Sariirta anaa ku gadaa. Wanaagga waxay tahay meelaa isku dhaafi karna maba laha mahoo ilmaha noo dhexeeyo. Yah, maxaa isra ku daba dhigin indhaha beele?
Isra ma aha, ani si guud caafimaadka kugu jira. Hay, maxaa tiri? Waxaan ma noo gaday.
Waxa dhan anan ii gadaa. Cunugaaga aabbu u baahan yahay, wuu dayacan yahay, wuu hadhowti wuu weynaanaa, aabbana kuma aqoonsanaanayo. Gabadhaasna adaa qabee, ayadana astur. Muhiimadda waxay tahay inaad tolkaaga la imaatid, gabadhaasna aad guri geysatid, cunugaagana aad gacanta ku qabsato. Biyaha kuu keenaa.
Iska dhaaf oo baxay rabaa biyo marada.
Xabso.
Socdiya.
Saa tahay?
Fiican abaa, see tahay?
Ay.
Maanta labada koob shaah intee wadataa?
Inaan isla casriyeynaan rabaa maanta.
Umulaata maanta zaaid aa kugu soo buuxiye. Inug yar habartu eh ka waran?
Fiican yahay.
Maasha Allah.
Maxaa intee ka yimaada usoo daashay?
Marka shaqa ka yimaada jikada kale casariyaa noo kariye. Maasha Allah.
Waa gartay.
Inaa sokorta ka badiyaa umaleynaa. Maanta wax walba xataa way iga daadaadanayaan. Xabsoy, shal intee jirtay?
Ah, shalay istaal aad cunug yariiska iga caajisnaa.
Ah, Allah kuwa caafiyo. Walaalkaa ayaa imaaday mogtay walaalkaa.
Salma ma imaaday?
Haa, maasha Allah, soo dhaweeye macaa. Shaaxaa siiye.
Ma isoo wicin ba, iima sheegin.
Ma kuu sheegin? Maasha Allah. Shalaalka ayaa imaaday. Inteeda kale iska kaa cafiye intii aa maxaa la dhihi jiray ku dhibe dhibdhibeene. Waxaa fiican dadka maaragta oo dagaalka isku barto oo gadaalka heshiiyo, wax ka maxan ma lahan.
Wax dhibay ma jiraan abaaye.
Ya.
Wax dhibay ma jiraan.
Iska kaa cafi, raalli ahoone.
Waxaas caadi waa la isku leeyahay, ma fahamtay?
Maasha Allah.
Ilkii cara waa isku waa la isqoomaa.
Haddina isdhex galnaa rabaa.
Oo sidee ah?
Walaalkay aa kugu darsado.
Walaalkaaga?
Cumar. Walaalkay inuu kugu faraxsan yahaa arkay, inuu habi kugu dareemo.
Cumar ani gabaraa siistee.
Yaa gabadha siisatay?
Walaashay yar.
Yaho. Ah, fiirihe, walaalkay isla ma rabe.
Ma
Amba hooye, amba hooyada ay tiri igu dar walaalka ay gabadheeda isku darsano.
Maamada. Maamada gabadheeda farxadeeda rabtaa mahu.
Laakiin Maamada laakiin aaday kuu necab tahay.
Adaa umalaysa miyay necbo? Eedo waa waalid waa maho.
May waarid waayo, laakiin taas waa eeda arxanlaa bay kasii darantay, eeda ehelnaaraa la dhahaa.
Miya caadi waaye, sababta hadda ani maadaama aan cunug haysto, haddii gabadheedana ay guur haysanin, waa ku faraxsanahay gabadheeda farxadeeda inay ka fikirto.
Laakiin ani walaalkay farxadiisa waa adiga.
May Cumar saaxiibkee waaye, walaalkee waaye.
Wuu ku jecel yahay. Wax walba walaalkay wuu ii sheegay. Anaa hadda pressure saaraa miyay aragtay? Anoo ku qeylinaha miyay aragtay? Anoo albaabka kusoo garaacaa ma aragtay?
May.
Walaalkay qalbigiisa inaan raaco waa ku qasban. Horta walaalkaa naag muu qabaa?
Ani walaalkee?
Mise caadi waa madax banaaye? May kaas ku darsato?
Reeruu leeyahay walaalkee.
Wallah?
Ha.
Okay, ilaa waxa ha dhib ma laha ba.
Kheyr ay noqonay insha Allah. Cunugaana igu seexda iska soo seexina waa soo noqonay.
Ay Soo seexi. Shaaxani mukaa daba keenaa?
May, may.
Waa ina cabtaa shaaxa maanta gacanteeda ku kariyey.
Haye.
Uf, maxaa malaysaa inaa walaalkay ku darsanaayo? Naagoo qabaa kuma lahano. Nabax awal walaalkay kulama rabini. Naagu qabaa, naagu qabaa, maana u baahan marka.
Ee. Yaa waay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
See tahay?
Iyo waran?
Maasha Allah, caafimaadka?
Alxamdulilah.
Kheyr waaye.
Nimcatu rabbi.
Soo dhawohay, maanta soo dheeraatee.
Waa dhowhe.
Haye, soo gal.
Iyo
Maasha Allah, waa fiicanahay.
Maanta waxaan ii wadaa farxad, war farxad leh.
Haye, soo daabal, kheyr Allah ka dhigay.
War farxadiisa wato.
Kow.
Xabso ala soo doontay.
Haye, soo gal, haya ku fadhiisiyo.
Ninkii oo ilmaha ee u dhashay oo qabay.
Xabse ah?
Haa.
Waa xabse see loo qabaa?
Maxaa loo qabi waayaa ilmaha ka dhala haddaa la qabin?
Hadda ninkeeda waaba kala tageen soo maaha?
Ma kala tagin, wiilku waa imaadeen. Gafaa iga dhacay.
Ilaahay amarkiis.
Marka arooskeedii reerkii imaanayaan, saasayaan kugu soo degaya. Iyo waran?
Fiican heese macquul ku laakiin ninkan gabadhan way kala tageen, way fureen, way isfureen.
Waa macquul. Adiguna ma iska guursatid? Yaa inta joogo?
Walaashii ku jirtee.
Kuwa adigani adiga isran arooskiina ka hor isku mar ma ka dhignaa? Kulley Xabso waa naag ilma soo dhashayo, mar horena u kharaabatee, waa la iska xarey doonaahe.
Antiisa macquul ku tahay dee.
Macquul maxaa la yidhaha? Ana qof hadlo, qof soo qof weyn maahin hadda dadki
Ana Xabso waxay ii sheegtay haddii ninkaas waa kala tagnay itiriye.
Ma kala tegin, ma kala tegin. Meel lagu kala tegin warqadda maaragtay cadeynta ma furin wiilkii. Wallaahi maanta u yimaada.
Isla hadashay marka?
Waaba ii yimid be. Ma Xabsa hadal, ma Xabsa naag la qaba waaye. Ninkeeda uu raacaysa koley cunugeeda aabihiisa. Haye, hadde intaasaa kuu sheega. Adigana arooska waxba ha calool xumeynin, anaa gabar qurux badan kuu haayo.
Haye, bal waa kasoo fikiraya, dhib ma lahay, waan isku imaanaynaa.
Fekerba mala taas.
Xabsaa la hadlaya.
Taasaa laga fekeraa. Ya horaa loo yiri daahano hortiis dafanaa jooge, is ilaali.
Haye.
Iska warhaay.
Cuudu billah. Bas waa la qabaa. Xabsi maxaa beenta igu sheegtay aniga? Sacdiyo.
Iyo albaabka garaacaya la hadlaysay.
Waa maamadii oo Xabse eedadeed.
Xabsaydadeeda oo mikaa weydiin.
Meela u socdaa sheegaysa, meel kale si aadaa sheegaysa, reere kale.
Waa habar wajiye badan.
Wah, waxaa ka naxay ii sheegta laakiin.
Ma qofaa ka dhintay?
May.
Hee.
Waxay igu tiri Xafso waaba la qabaa, ilaa hadda lama furin.
Baga oo waa la qabaa?
Haa, Xafsana waa iga qaris ka hor.
Maxaa leeyahay tala walaal diilo tarotara ku dambeys. Ani maanta waxaa calool xumaa inay Xabse jeceshahay, laakiin naag la qabo foorgadha maxaa iska dhiliid ama beri haddaad maanta saas ku wadatid maqaa ku dhaha ka fogow.
Ani gabadhan waa caawinayay.
Qof aan aqoon.
Caawinaad ahaan la iga hede.
Caawinaadda maxaa ku xiga? Waa jeclaha Sacdiyo, waa u dhimanaa, naftaa u huraa, waa jeclahe. Maxaa ka dambeeya? Waa la qabaa. Taasaa ku dhahay waa kaa weynahay, waa kaa experience badanahay, aa ku dhahay qofaada aqoon asalkiisa iyo baarkiisa ka joog. Anaa walaashay aamini weyd, hadal iga maqli weyde, waa kugu maxdahay. Maxaa kale?
Hadda maxaa sameeyaa dee? Tala isiino.
Hadda gabadheeda ee kula rabtaa kuu guuriyo, talo kale ma haaye. Gabadha 16 jirka kugu daro.
Aan wax makaa diidaa, laakiin marka hore horta inaa Xafso afkeeda kasoo xaqiiqsado arrintan ani.
Ma ku dhina anaada jecel lama dhex mari karin. Micnaheeda maxay tahay horta? Maxaa wax u fahmin? Ma ku dhahday Cumar ani iyo adi jecel lama dhex mari karo? Jecel lama dhex mari karo micnaheeda maxaa waay? Inaad farta intaad gelisid marta ay ka keentid inay ku dhahdo waa lay qabaa. Sababtoo ah waxay isku dhex lagaa inay ninka xumaan ku kala tageen. Waxaa laga yaabaa inuu ninka xumeeyey laakiin si u dalaaqin. Aboo, aqliga kaa maqan anuu igu jiraa, qaado. Hadda miy wax ma ku fahansiiye? Miyay fahantay?
Ha, si fiican.
Saasaa walaalihii isfahmaya hadda isku soo noqdeen ku dhac. Ha, waxaa laga yaaba mataqaanaa gabadh inay kaa xishoonayso ay ku dhihi karin waa lay qabaa, laakiin maxay ku tiri? Ani adi jecel lama dhex mari karo. Aqliga ku soco aboo. Karaarta 16 jirkaa kugu daraa ayadana ninkeeda cunugana xataa iska siiya, iska korsatee, sababtaa ah bedelka cunugeeda Ilaahay siiye. Waa ku ogaanaynaa, laakiin waa ku dhaqaaleynaynaa, kaama haraay.
Kaasi tagay.
Hadda diyaar soo matid guurkii?
Inaa si fiican usoo fikiraa rabi lahaa maraan.
Aboo, ha fikirin, aan kuu doono.
Inaa waqti isla qaataa rabaani.
Aan kuu doono.
Ma hadda maaha, sug, laakiin waa kasoo fikiraa arrintan, anaa jawaab kusoo siinaya.
Kii warkiisa?
Axmed?
Ha.
Axmed su u baxan ma arkabo.
Teleefanadiisa xataa waa dansan yihiin.
Asaa markuu meel tagay soo wici doona, asaa nin weyn oo isku filan.
Taasni ani wiilasha anana in badraamiye, anaa ilmo yar.
Ad maxaa u diray ninka adaa dirtay mugtaadii?
Waxaa u diray inaa isdishaana ka baqaay.
Waa kaa tagay hadda.